Taasaa loo taagtay 90% waxa weeye waa bilaa camal. Waa inaan camal abuurnaa insha Allah taala, shaqo abuurnaa, dhaqaalihina korinaa. Hadda marka waxa weeye 25 sannadood baynu maanta baasaboor sugnaa oo inuu dadkeenni ku dhashay Etoobiya ayaa laga jeexjeexayaa dhalashadii. Laakiin haddaan dowlad lagaaga baqan lahayn, laguu haynin dowlad lagaagu ixtiraamo haddaad lahayn, waxba ma tihin. Marka Somaliland ma doona inaan Somaliland dhan ku ilaalina protectorate. Waxaan karnaa in dadka inaga soo jeeda ee degan Kililka Shanaad, sida Ruushka u ilaaliyo kuwa Ukrainia, inaan ilaashinaan doona insha Allahu tacaala, oo xaqooda helaan baan doona oo la duudsiya maa lehen. Dhulka laga reserve area, dhulkan wuu ka weyn yahay, hal gobol ma leh, hal gobol ma lihin. Intaasoo gobol baa jiro, gobol aynu leenahay ma jirto. Dhaqaalaha ka soo baxa Kililka Shanaad meesha u badan laga helaa waxa weeye waa Awbare, degmada Awbare oo hoos timaado Tog Wajaale ayaa laga keena. Haddana marka tiraa waxaan ku dartay Xarshin, Daroor baan ku dhashay, Gaashaamo, Taysaraa lagaa jeexjeexaya. Halka New Police waxa yidhahda inoo dhigay. Waa inaynu sharafta dadkeena ilaalina meel kastuu joogaanba, ka inoo inaga tirsanaya, ka Xamar jooga ina tirsanaya, ka NFD jooga, waa inaynu ku ilaalina calankeena. Dhulka waa soo faydinaa. Qola waxay dhahaan daaq baa ku timaadeen oo ma idinkaa daara ka dhistaan, idinkoo daaq baa ku tagtay, waa naga horreysiinuun. Daaqa meesha lagu wada tegay Etoobiye maqaar baa casters u dhisnaayeen. Yani waxa weeye waa liidnimadii laynu arkaya. Soomaaliya dowlad baa ka dhalanaysa, dowladdaas saameyn bay nagu leedahay. Waa inaynu ilaalinaa, iska celinaa, diyaar garownaa. Haddaan qaax wax khayr qabi u soo bixin miiska waxa u yaalla inay amba xoog inagu qabsadaan sidii Tamiilka, amba peaceful unification, nabad inay sasabtaan alooda aloore. Soomaali ma kala maaranto. Marka waa inuu diyaar garownaa. Haddaa xoog laisku keen dayo, ciidan samaysanaa, ciidan wanaagsan samaysanaa, qaadka iska daynaa, aynu askarteena aynu lacagta u kordhinaa.